Daawadayaasheeda qiimaha qadrinta qaayaa naga mudan oo halkani waa howlkii weynaa ee Gaadhiblays, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaanu ku sugannahay hadihii aanu idiin soo tamin jirnay barnaamijkii Hakis ee su-aalaadka. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka, Master Sakariye Qowle. Haddii uu fadhiyaa, soo kaco.
Calaykum salaam.
Magacaaga saddexaan, halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqayso.
Sakariye Qulle Maxamed baa la dhahaa. Waxaan ku noolahay Burco.
Codkana kor u qaad.
Xaafadda Tawxiid baan ku noolahay.
Xaafadda Tawxiid baad ku nooshahay.
Ah.
Waxaad xasuusnaataa barnaamijku waa Hakis inaan laba jeerna mid laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynaha kaashan doonto. Shanta hore haddii aad garato inaad heli doonto dhariido dhammaystiran. Haddii aad afar garato, shanaad aad garan weydo, aad heli doonto afro dhammaystiran.
Waan la socdaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan kuu bilowbi doonaa computerka horyaan la dhag. Sheeg xayawaanka aan waxba maqlin. Su-aashaada koowaad: sheeg xayawaanka aan waxba maqlin. Ba, abeesada; ta, macaan jecesha; ja, doqsiga; xa, shinnida.
Su-aasha haddaan isku dayo wax noqonaysaa. Su-aasha haddaan isku dayo wax noqonaysaa duqsiga.
Doqsiga. Su-aashaada koowaad: sheeg xayawaanka aan waxba maqlin. Ba, abeesada; ta, macaan jecesha; ja, doqsiga; xa, shinnida.
Waa jawaab duqsiga.
Waa jawa doqsiga. Waad ka adkaysanaysa?
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sheeg xayawaanka aan waxba maqlin. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Wadamada kee ayaa loo yaqaanaa xeebtii dahabiga ahayd? Wadamadan keebaa loo yaqaanaa xeebtii dahabiga ahayd? Ba, wadanka Jabuuti; ta, wadanka Soomaaliya; ja, wadanka Etoobiya; xa, wadanka Ghana.
Waxaa loo yaqaanaa xa ee wadanka Gaanaha.
Wadanka Gaana. Cod kor u qaad.
Xa waa wadanka Gaanaha.
Wadamadan soo socda keebaa loo yaqaanaa xeebtii dahabiga ahayd? Xa, wadanka Ghana. Waad ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad. Su-aasha saddexaad: sheeg wadanka ugu kulul adduunka. Sheeg wadanka ugu kulul adduunka. Ba, wadanka Masar; ta, wadanka Libiya; ja, wadanka Qatar; xa, wadanka Kenya.
Waxaan ku adkaysanayaa Qadar.
Qatar.
Ah.
Waxaad xasnaataa laba jeero dadweynaha iyo laba jeero midlaba lagaa turi doono. Go-aankuna waa xaggaaga. Aad isaga fiirso, iska hubso, codkana kor u qaad.
Dadweynaha u dhiibaan.
Dadweynaha. Daawadayaasheeda qiimaha qadarta iyo qaayaa naga mudan, waa markii koowaad aanan idiin baahno aniga iyo Master Sakariye Quule. Meel aad u habboon ayaanu maraynaa, inaadna caawisaan ayaanu doonaynaa. Su-aasha saddexaad ayaanu maraynaa. Su-aasha saddexaadna waxaad oranaysaa: wadanka adduunka ugu kululi waa? Wadanka adduunka ugu kululi waa: ba, Masar; ta, Liibiya; ja, Qatar; xa, Kenya. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Masar? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Libiya? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Qatar? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Kenya? U fiirso, dadkii ugu badnaa waxay codayeen Qatar. Dad ku raacaysiiya, dad ku diidaysa?
Waxaan ku raacaya.
Waad ku raacaysa. Su-aasha saddexaad: sheeg wadanka adduunka ugu kulul. Qatar. Ba oo Qadara, ba ja oo Qadara.
Ah, ja.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa wadanka Libiya. Ayaad mahadsanta, Mr Sakariye Faarax. Ayaa naga mudan oo halkani waa Hakis Channel Burco ama Hakis Burco Channel, kolba saad u qartaane. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka Hakis. Tartamaha labaad waa barnaamijka Hakis waa Mukhtaar Xasan. Haddii uu fadhiyo, ha soo kaco. Asalaamu calaykum, Master Mukhtaar Xasan, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Magacaaga, waxaad ka shaqaysay, xaggaad Burco ka nooshay.
Marka horta calaykum asalaam. Magacayguna Mukhtaar Xasan.
Sax.
Waxaan noo jaarnahay xaafadda Tawxiid.
Sax.
Waxaana ka shaqeeyaa kulley dadka dhalinyarada magaalada socnaa.
Ayaad israacdeen.
Ah.
Waxaad xasuusnaataa barnaamijka in laba jeerna mid laba lagaa tuuri doono, laba jeerna dadweynaha kaashan doonto.
Haddii aad shan ka mid a su-aalahan garato, inaad heli doonto dharidoo dhammaystiran. Haddii aad afar ka mid a garato, shanaad garan weydo, aad heli doonto afar dhammaystiran. Waan kuu bilaabayaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxa ugu macaan ee uu carabkaagu dhandhamiyaa waa? Waxa ugu macaan ee carabkaagu dhandhamiyaa waa: ba, sokorta; ta, malabka; ja, candhuufta; xa, midnaba. Aad isaga fiirso, kombyuutarka hor yaallana eeg, codkana kor isaga.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa candhuufta.
Waa candhuufta. Jaw candhuufta.
Jaw candhuufta.
Ku adkaysanaysa?
Waan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Waxa ugu macaan ee carabkaagu dhandhamiya waa jaw candhuufta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Master Mukhtaar, aad isaga fiirso. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: sheeg nebigii laga soo saaray Africa. Sheeg nebigii laga soo saaray Africa. Ba, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam; ta, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam; ja, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam; xa, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa ba oo Nebi Muuse ah.
Nabi Muuse calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Nebigii laga soo saaray Africa waxa uu ahaa ba oo Nebi Muuse. Jawaab su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad aad tagoobso, laba jeeroo dadweynaha, laba jeeroo aan milaba kaa tuuri doono. Su-aasha saddexaad way kulanaysaa: gabyaagii rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa? Gabyaagii rasuulku waxa uu ahaa: ba, Cali bin Abi Taalib; ta, Xasan binu Taabit; ja, Cismaan binu Cafaan; xa, midnaba. Gabyaagii rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa: ba, Cali bnu Taalib; ta, Xasaan binu Taabit; ja, Cismaan binu Cafaan; xa, midnaba.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, laba iga tur.
Labaan kaa tuuraya. Su-aasheeda saddexaad waxaana la weydiiyey: sheeg gabyaagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laba ka mid ah ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo Cali ibnu Taaliba iyo ta oo Xasan binu Taabit.
Waa ta'da.
Waa Xasan binu Taabit. Xasaan binu Taabit. Waad ku adkaysanaysa?
Waan ku adkaysanaya.
Su-aasheedii saddexaad waxaana la weydiiyey weydiinta ah: sheeg gabyaagii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Laba ka mid a ayaan ka tuuray. Xasaan binu Taabit ayaad ku adkaysato, taa?
Waan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada afraad. Su-aasha afraad: ninka waalan reer Burco waxay u yaqaanaan? Ninka waalan reer Burco waxay u yaqaanaan: ba, muudhle; ta, sakraad; ja, waleecaad; xa, fasaxaysta.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa xa oo fasax haystaa.
Su-aashaadii afraad ayaad maraysaa. Dharkii iidka waad dul taagan tahay, sidoo kale afradii waad dul taagan tahay. Go-aanku waa xaggaaga. Laba ka mid a inaan laba kaa tuuro mar ayaa ku hadhay, inaan dadweynaha kugu dhibana laba jeer ayaa ku hadhay. Aad isaga fiirso, iska hubso. Su-aashana waxaa ku odhanaysa: magaalada Burco ninka waalan waxay u yaqaanaan? Ninka waalan waxay u yaqaanaan: ba, muudhle; ta, sakaraad; ja, waleecaad; xa, fasaxaysta.
Waa xa oo fasax haystaa.
Waxaa oo fasaxaysta ayaad ku adkaysanaysaa.
Waan ku Adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Magaalada Burco ninka waalan waxay u yaqaanaan xa, fasaxaysta.
Fasax haysta.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mukhtaar Xasan, su-aashaadii sanaad ee u dambeysay, haddii aad garato waxaad heli doontaa dharidoo dhammaystiran. Haddii aad garan weydo, sidoo kale waxaad heli doontaa afro dhammaystiran. Su-aasha shanaad waxay ku oranaysaa: magaalada ugu badan ee laga daawado Tom and Jerry waa? Magaalada ugu badan ee laga daawado Tom and Jerry waa: ba, magaalada Berbera; ta, magaalada Burco; ja, magaalada Hargeysa; xa, magaalada Ceerigaabo. Magaalada ugu badan ee laga daawado Tom and Jerry waa: ba, magaalada Berbera; ta, magaalada Burco; ja, magaalada Hargeysa; xa oo magaalada Ceerigaabo. Aada isaga hubso su-aashaadii shanaad.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxaa Ceerigaabo.
Waxaa Ceergaaba. Waad ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa? Su-aashaadii shanaad ayaad maraysaa. Laba jeero dadweynaha inaan hal mar mid laba kaa tuuro. Aada isaga fiirso, go-aankuna waa xaggaaga.
Su-aasha igu socoli.
Magaalada ugu badan ee laga daawado Tom and Jerry waa? Magaalada ugu badan ee laga daawado Tom and Jerry waa: ba, magaalada Berbera; ta, magaalada Burco; ja, magaalada Hargeysa; xa, magaalada Ceerigaabo. Inaan laba kaa tuuro, inaan dadweynaha kugu dhiibo weli chance.
Ja oo magaalada Hargeysa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Ja oo magaalada Hargeysa.
Ja oo magaalada Hargeysa.
Magaalada ugu badan ee Tom and Jerry laga daawadaa waa ja, Hargeysa. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Aad iska hubsoo, u fiirso, go-aankuna waa adiga.
Waan ku adkaysanaya.
Ja baad ku adkaysanaysaa.
Ja baan ku adkaysanaya.
Su-aasheedii shanaad haddii aanu garanno, waxaanu heli doonaa dhar idoo dhammaystiran. Magaalada ugu badan ee laga daawado filimka Tom and Jerry waa ja, Hargeysa.
Haa, ja, Hargeysa waan ku adkaysanaya.
Qalad ama sax? Sax ama qalad?
Waan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambaliyo, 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 Master Mukhtaar Xasan. Waxaad ku guulaystay dhar idoo dhammaystiran. Waxaad tegi doontaa carwada Tawxiid Fashion Style, waxaad ka qaadan doontaa dhar iyadoo dhammaystiran. Inaad barnaamijka sii wadatona waa choicekaaga, in intaa ka kacdana waa choicekaaga. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga. Mar kale sacabkaa loo garaaco. Mar kale.